Inaan idiin sheego horta, number one, dalka iyo jaceylkiisa iyo dadka jaceylkiisa weli aad iyo aad idinkugu weyn. Wax aad iyo aad raalli looga noqdo, lagu farxo waaye. Ilmahana in ay sida lagu soo ilmahana in guryaha joogan in sida lagu rabaayadeeyo oo dalka iyo dadka iyo inay bartaan. Duruufaha dalka ka jira ee aan saamaxaynin carruurtii in dalka la keeno oo ay fasaxyada yimaadaan iyo si ay u bartaan, muxuu ahay, dhaqankii iyo habnololeedkii dadkooda, waa duruufo jira, laakiin Ilaahay idankiis way dhammaanayaan duruufahaas, waana ka gudbaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa oon ka mahad celinayaa, mar walbana aan sheegaa, doorka qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay leeyihiin, muhiimadda ay haddana sii leeyihiin kuwa gaar ahaan Maraykanka ku nool, meel kasta ha ka deganaadeena. Dalkan dal Soomaaliya strategically muhiim u ah waaye, saaxiib waaye, wax badanna Soomaaliya la soo qabtay, haddana u heelan inuu wax badan oo kale la qabto. Dadka dowladda Maraykanka iyo dhaqanka Maraykanka ee ka jiran dalkan fahamsan, muddo la soo noolaay, ku dhex noolaay, idinka waaye. Waxaan rabaa marka inaad horta danjirayaal, safiiro, muxuu ahay, Safiir Cali Shariif iyo intay la joogta leh maahane, inaad dhammaantiin horta Soomaaliya safiiro dibadda ugu maqan oo dalkan u jooga inaad tihiin. Citizens aad tihiin, codaa leedihiin, influence aad leedihiin, dad badanaa, muxuu ahaay, idinka rajo idinku xiraya. Laakiin markaadan aruursanayn idinka, markaadan midaysnayn idinka, waa wax weyn ma qaban kartaa. Laakiin markaa midowdaan, jaaliyad rasmi aad noqotaan, qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa uu leeyahay, hadduu Dimuqraadi yahay, hadduu Republican yahay iyo hadduu midnaba ahayn, laakiin the common factor oo naga wada dhexeeya Soomaalinimada ah inaan ku midaysana aan rabno. Marka horta taas waa dardaaran guud. Si gaara markaa usoo noqdo, Soomaaliya maanta duruufo gaaray ku sugan tahay, crossroads, yacni waddo oo waxay taagan tahay dhowr waddo meel ay isu goyso. Waddadii maanta ay qaadaane muddo kale kusii maqnaa doonto, haddana inay kasoo noqoto oo ay crossroadkii haddana ay soo gaarto. Marka dhammaanteen waxaan u taagannaha inaan ka shaqeyno waddadii saxda ahayd oo aanay dib uga soo noqon lahayn, hore ugu sii fogaan lahayd Soomaaliya inay qaado. Baahiyaha Soomaaliya ka jira, walaalayaal, waa badan yihiin. Haddaan aan liis garayna aan dhahno, aad iyo aad ayaa liiska u dheeraanaya. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay, waa kuwee kuwa priority-ga ah, waa kuwee kuwa haddii la xalliyo kuwo badan oo kaleoo mashaakilaad iyo culayso oo jiray ay automatically xallismayaan. Marka inaan targeted ahaano oo aan mid walba mushkilo inta baayaa ka jirta, xagga saanaa ka jirta ma dhihi karnee, inaan mid walba gooni intaan u tilmaano aan dhahno, haa, tan waaye midda haddaan xallino kuwaas kalena way xalismayaan. Number one, intii hadda dhawaaqdayna in badan oo kamida waa ku dhawaaqeen, waxa waa arrinta amniga ku saabsan. Dalku haddii uu amni la waayo oo aan la tegi karin, oo dad badan oo adinka idinka mid ah amni la'aan awgeed hadda aanay dalkii muddo ugu noqonin, nin ajnabi ah marka maxaan ka sugaynaa? Maxaan u malaynaynaa nin ajnabi ah, company ajnabi ah maxaan u malaynaynaa? Dalkeenna dal qani ah waaye. Saddexdii wax oo traditionalka aan lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahayda waynoo yaallaan. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay. Waa economic sourceskii traditionalka ahaa. Kuwo kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gaska ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan, waa leenahay. Dhammaantood aqoonta aan leenahay iyo dhaqaalaha aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaalo dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano, muxuu ahay, khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay, korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanaynaa. Waxaan rabaa oo kale caawa inaan halkan ka sheego, haddii meel Soomaaliya hal tallaabo, hal yacni taako oo wanaag ah oo dhinaca san inaad u qaadda haddii aad doonto, waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan rabaa negative energy-ga Ayaa dadkeenna qaarkood aada ugu badane. Horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga. 32 years, 32 sano is a long time. Nolosheenna annaga muddo waa fog tahay, 32 sano ma yara. Laakiin waa kuma qofka howl kasta uu bilaabayahay 100% meesha ugu saxsaneed ka bilaabay? We learn from our mistakes. Laakiin haddii aan cabsanno oon intan u dhaqaaqi weyna, intan u dhaqaaqayna, waa mushkil. Mushkiladahan haystay ka mid tahay. Annaguna sanadkan go-aan waxaa naga ah dalkaas wax kastoo fursad oo ka jira in la furo. Qaylo badan, buuq badan, waxaasoo dhan waa maqli doontaa, laakiin waxaan rabnaa the end result inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta oo waxayse aad iyo aad ayaan ugu mashquulsannahay in waxaas at least ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta in ay iska fahmaan oo ay si isula arkaan ayagu oo ay isku dhinac u jeestaan. Oo haddii la yidhaha oil and gas la waxaynayaane, sida ugu fiican ee dadka Soomaalida ah ay ugu faa'idi karaan, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin, caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin inaan intaan ku dadaalno aan socodsiino. Aayado Qur-aana ma aha, waxay soo degaaya maaha. Hadday khaldan yihiin, biri qofkii naga dambeeyo sax.